Kulankan oo dhalinyarada beesha Daawud ay ku taageerayaan musharax xildhibaan Bashiir Macalin Cali oo u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 24 ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deegaan doorashadiisuna waxa ay tahay Hirshabeelle. Waxaana kulanka sidoo kale kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale. Dhalinyaro aqoon-yahano ah oo halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi beesha kursigan iskale muhiim ay tahay in ay siiyaan musharaxan hadda uu tartamaya.
Runtii ii muuqato dhalinyarada inay hididiilo iyo mataqaanaa farxad iyo kalsooni badan ku qabaan maanta in uu walaalkood Bashiir Macalin Cali mar uun ku matalo kursiga siyaasadda ee xildhibaannimo. Runtii galabta waxaan halkan u joognaa walaalkeen Bashiir Macalin Cali inaan la wadaagno dareenkeena iyo rabitaankeena iyo inaan raalli ka nahnay inuuna matalo.
Xildhibaanka waa mudan yahay inaan codkeenna siino, aan garab istaagno. Matalaad dhab eh haddeertaan ayaan helnay sidaan anigu aaminsanahay.
Waxaa jirta xili maxay ahayd ood kasoo shaqeeyay isbitaalka weyn ee ku yaalo deegaankeena Ceelbacad aa jirtay. Bashiir Macalin Cali wuxuu ka mid ahay dadkii igu dhiirigeliyey inaan kasoo shaqeeyo isbitaalkaas, uu ka mid ahaa dhiirigelinta iyo garabkana igu siiyey. Sidoo kale maalinta aabaxay waxaan xasuustaa erey ah oo igu yiri: "Iqro, haddii aad aragtid qof maskiina oon awoodin isbitaalka, dabcan inkastuu isbixi karin, dadka waxaa laga qaadaa lacag." Waxaa jirta erey ah oo igu yiri aan hilmaameyn: "Qofkii aan awoodin lacag, aan awoodin iska bixi karin, buug ii fur isbitaalka markaad tagtid, buug ii sameey, aniga igu qor. Qofkii aan awoodin aniga lacagteeda aniga qaad." Dabcan balqaadkii uu sameeyey isma dheheen ani qofkan wuu ka soo baxaa, isma dheheen. Asagaa isoo baca, asaa ila soo xiriiray: "Haye, meeqo qofaa aragtay, meeqaa haysaa?"
Waxaan soo dhoweynayaa oon bogaadinayaa musharax xildhibaan walaalkay Bashiir Macalin Cali oo ah nin dhallinyaro ah, mudan inuu hogaamiyo beesha hadduu Ilaahay u qoray. Hubaal dhallinyarada meeshaan isugu timid ee beesha dhammaan waxay ka midaysan yihiin rabitaanka kursiga Hoob 24 inuu noqdo qof dhallinyaro ah.
Sheeko waxba ma tartee, waxqabad iyo waxaa nalooga baahan yahay. Ummadaha kale waxay leeyihiin baadiye, Daa'uud baadiye ma laha, kulli Xamarow joogaa. Meelaan u naqana ma hayno. Ninkii na gey lahay meeshaasoo na hor kici lahay waa na hor fadhiyaa, aan dooranno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Bashiir Macalin Cali oo markaasi sharaxaad ka bixiyey waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga Hoob 24 ee Golaha Shacabka.
Waxaan hortiina u imid inaan idinka codsado, idin weydiisto, idinka baryo inaan idiin noqdo wakiilka idinku matali doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa aan soo doontay waa wakaaladda iyo matalaadda mustaqbalkiina. Marka la yidhaahdo matalaad maxay tahay? Waa qof adiga aad dirsatay oo kuugu matalayo aragtidaada, kuugu matalayo codkaaga, kuugu matalayo ra'yigaaga. Qofka aad wakiilanaysidna waxaa loo baahan yahay in aad si qoto dheer ah aad u fiiriso ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan go'aansaday dhallinyarada beesha, maadaama ay yihiin milkiilayaasha kursiga, maadaama ay yihiin dhallinyarada, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada, maadaama ay yihiin dadka iskale go'aanka iyo codka kursiga, inaan ka codsado oo aan weydiisto inaan ku matalo Golaha Shacabka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka qayb galaan Golaha Shacabka, islamarkaana musharaxan dhalinyarada ah uu u rajeynayay in kursigan uu helo.
Waxaan galabta isugu nimid inaan muujinno dareenkayna ku aadan kursiga 24 ee Golaha Shacabka, cidda aan u rabno dareenkeeda inaan muujinaan galabta isugu nimid. Waxaan wadnaa murashax dhallinyaro ah.
Farxii Muraad, idaacadii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.